إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Walaalayaal, walaalahayga muslimiinta ah eenu ku kulanno bar kulanka diinteenna waa nasteexo. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay maaragtay naftayda iyo naftiinaba haynoo naseexeeyo, haynoogu naseexeeyo diintiisa qaaliga ah. Ayaamahan waxoogaa maaratay waan isweynay, lianna bini aadamku waa iska daciif. Waxoogaa maaratay anaa waxoogaa yar cabanayay maarata. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Qofka muslimka ah yacnihii mar walba haddii Ilahayna waafajiyo, rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: cajaban liamri lmu'min, umuurta dadka muuminiintaaba cajo badan. In asaabathu saraa, haddii barwaaqo iyo caafimaad iyo nimco Ilaahay haddii Ilaahay uu siiyo, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelayaa maaratay yani shakar, shukri naq ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka waxay noqonayaan qaar Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay Ilaahay u waafajiyo nicmooyinka Ilaahay siiyey inay ka shukri naqaan. Wain asaabathu daraa, haddii waxoogaa dhib iyo xanuun yar iyo waxu yimaadaan, sabr, way sabrayaan oo fa kaana khayran lah, kaasina khayr bay muminiintoota. Marka walaalayaal, xoogaa maaratay waan yar cabanayay, that's why aynaan wiigan o dhan isu arag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dad badan oo walaalaha ardada ka midna ducadoodii iyo khayrkoodii wuu soo gaadhay. Muslimiintuna meel kastay joogaan waa walaalo. Jidhkeennaa kala tagsan, laakiin qulubteennu way wada joogtaa. Ilahay ha idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruusteennii maaratay dhaafidda dunuubta iyo raadkeeda. Mar walbana in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa waa wuxuu inoo abuurtay iyo cibaadooyinka kuwa ugu muhiimsan, awjab alawjabaat. Allahu akbar. Waajibyada kuwa ugu sii waajibsan ayay ka mid tahay inaynu mar walba toobad keenno oo Ilaah dembi dhaaf weydiisano. Maasha Allah. Ii qora haddii codku maaratay uu maaratay yani hoos idinka dhaco. Baaraka Allah fiikum. Dhammaantiina share gareeya walaalayaal. Qof kastoo soo gala ha share gareeyo si walaaluhu u ogaadana. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Ilahay wuxuu ammaanay almustakfiriina, kuwa Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Weliba Ilahay wuxuu sii ammaanay kuwa dembi dhaafka weydiista fi saxar, waqtiga suxuurta, habeenkii marka salaatuleyshu dhammaato, salaada subaxna aan la aadaamin, waqtiga yacnihii u dhexeeya ayaa waxa la dhahaa waqti saxar. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam dembi dhaafka iyo nicmada uu leeyahay waxaa kugu daliila rasuulku kaana yastakfir fi lyowmi 100 mara, maalintii 100 jeer wax ka badan ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Subxaana Allah. Yacnihii saalixiintu iyagoo nebiga ka dayanaya sala Allahu alay wasalam ayaa waxay ku dayan jireen inay laazimaan Ilaahay in ay maaratay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay inay dembi dhaaf weydiistaan. Maasha Allah. Marka dembi dhaafka iyo xuska kale Ilaahay dikrigiisa kaleba maaragtay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ku abaaliyo insha Allah. Ii sheeg, diintan waa naseexa, haddii codkaygu hadda fiican yahay insha Allah. Way cod laygama maqlo. Sidee wey hadda insha Allah?
Hadda ma lay maqlaa? Maasha Allah. Waxaan rajeynaya hadda inay maqashaan. Iisoo qora hadda haddii ay maqlaysaan. Baaraka Allah fiikum. Sidee hadda lay maqlaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay, marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka adkiyada ah ee Ilaahay jecel yahay waxay mar walba laazimaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa weydiistaan. Dembi dhaafka Ilaahay wuxuu ziyaadiyaa iimaanka, wuxuu macaaneeyaa xasiloonida qalbiga iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay. Ilaahay dembi dhaafkiisoo la weydiistaa toobadkeen loo toobad keenaa wuxuu zuuliyaa hamiga iyo murugta iyo tiiraanyada iyo cidhiidhiga qalbiga, cidhiidhiga nafsiga. Wuxuu siyaadiyaa arsaaqda, wuxuu keenaa faraj. Idinka arkay ummaddu marka ay roob weydo, markay roob weydo Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisataa, maryahay rogaan, salaad roobdoonay tukadaan, Ilaahay bay u tadarucaan, khoofkiisay kordhiyaan, bambax bay sameeyaan. Lidaalika Ilaahay dembi dhaafkiisa oo la weydiistaa iyo noqosho loo soo noqdaa, haddii qami ku hayo iyo haddii hami ku hayo, haddii tiiraanya ku hayso, haddii murug ku hayso, haddii cabsiya ku hayso, haddii yacni ay ku hayso gaajo, haddii ku hayo juuc, haddii ku hayo xanuun, haddii xoolu kaa bukaan, haddii ubadku kaa buko, haddii awlaadu kaa bukto, haddii reerkaaga dhibaata haysato, gebi ahaanba intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu badbaadinayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa oo aada badiso. Lidaalika dayq kasta Ilaahay wuxuu kaa siinayaa faraj, cidhiidhi kasta. Lidaalika ha ilaawina inaa Ilaahay istikfaartiisa iyo dembi dhaaf inaa weydiisataan, inaa laasintaan. Quluubtiina ayuu Ilaahay waasicinayaa, barakada ayuu idin siyaadinayaa, qanaacada iyo risqiga haysataan buu idinku qancinayaa, caaqibo la mahadiyo ayuu Ilaahay idin siinaya, naftiina hagaagaysa, ehelkiina hagaagaya, duriyadiina iyo xigtadiina hagaagaysa. Ilaahay roob buu inagu siinaya, maalkuu inoogu badinaya, awlaaduu Ilaahay inoogu badinaya, xasanaad buu Ilaahay inoogu qoraya, darajaad buu sare inoogu qaadaya. Yacni lama soo koobi karo. Cadowga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga daafacaya. Qofka muuminka ah markuu Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaah mid dembi dhaaf maarata weydiista yahay. Nabiyullaahi Muusa waxaa garanaysaa, Fircoon oo yidhi "Ana rabbukum lacla" ayaa la yidhi keligaa adigii Haaruun u taga. Oo weliba Nabiyullaahi Muuse Fircoon uu ku leeyahay dembi oo loo qabo inuu yahay nin criminal ah oo la raadinayo. Ilaahay muxuu ku yidhi markay yidhahdeen "Qaala inaa rabbana an yafruda calaynaa oo an yadqa", Ilaah waxaanu ka baqaynaa markaanu u tagno inuu xadgudub nagu sameeyo, inuu duqyaan nagu sameeyo, na dilo. Ilahay wuxu uhi "Kala, inii macakumaa wa maarata inii macakumaa maarata asmac wa ara", anaa idin jeeda, anaa idin arkaaya, anaa maciin ah. Falaa taniya maarata fi dikri, dikrigayga ha ka daalina, istikfaarta iyo adkaarta iyo wax kastoo qabanaysaan inay ani iisoo laabataan haka ilaawina, ha ilaawina. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii xaaskiisii quruxda badnayd Saara Fircoonkii Masar ay gacanta u gashay si uu u xumeeyo oo xadgudub ugu sameeyo, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu gudagalay? Salaad iyo istikfaar. Uu yidhi "Rabbi ow, ehelkaygii daalin bay gacanta u gashay, anna nebigaagii baan ahay, inuu xumaato ku sameeya abuu rabaa, ehelkayga xumaanta ma geeyo." Ilaahay muxuu ku sameeyey? Daalimkii mar kasta oo uu gacanta u fidiyo Saara, Ilaahay paralyze buu ku ridaa, qaq. Markaasuu yidhahdaa "Iga fur." Markuu firix firixleeyo, "Ilaahay ii bari," ayuu Saara ku yidhahdaa, "anaa mar dambe kugu celmaaye." Markaase Ilaahay u baridaa.
Ilaahu hadduu dhinto anaa lay qabsanaya. Markaasuu haddana ma daaye, israa ku noqo, haddana Ilaahay baa qabta qiq. Markaasuu yidhahdaa, ii bari Ilaahay halayga sii daaye. Markaas inta Ilaahu anaa lay qabsanaya, Ilaahu ka sii daa. Markaasaa laga sii daayay. Markaasa haddana qaq mar saddexaadkii ayaa weliba si xun loo qabtay. Markaasuu yihi, dib ugu noqon maayo hadda laga bilaabo, halkaa mar iga sii daa. Ilaahay baa ka sii daayay subxaana wa tacaala. Markaasuu yihi, iga saara. Markaasaa Haajara oo addoon abaabuu soo siiyey oo Nabiyullaahi Ibraahim Nabiyullaahi Ismaaciil u dhali doonta, Ismaaciilna wuxuu dhali doonaa Nabiyullaahi Maxamed. Iyo maanta shareecadaynu haysano iyo ehelkeenna ugu qaalisan adduunka maxay ku timi? Istikfaartii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markii saare ay gacanta u gashay ninkaa gaalkaa, Ibraahim muxuu bilaabay? Faqad laja'a ila Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay buu maaragtay gudagalay inuu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay gorodda u laalaadiyo, inuu Ilaahay u tadaruco, u khushuuco, Ilaahay isaga dembi dhaaf weydiisto, istikfaar weydiisto, nasri weydiisto. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, istikfaartu fadligeeda lama soo koobi karo. Waa xaajada muslimka, waa baasaboorka border kasta lagaga gudbo. Qofka daa'imaa cidhibtiisu way wanaagsanaataa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa yani khayrka adduunka iyo khayrka aakhiro. Waynu arki doonaa cajaa'ibta ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey istikfaarta. Waxay u baahan tahay camal suuban, waxay u baahan tahay niyo saalixa, waxay u baahan tahay alcafwa walcaafiya, qofku inuu qof cafwi badan yahay. Waxay u baahan tahay qofku inuu ka dheeraado fitanta maa dahara minha wamaa batan. Istikfaarta waxay u baahan tahay xalaashoo la cuno, waxay u baahan tahay xaaraanta oo laga dheeraado, waxay u baahan tahay calooshoo la ilaaliyo, waxay u baahan tahay saalixiinta oo lagaag dhowaado, waxay u baahan tahay Ilaahay meesha uu jecel yahay sida masaajidda iyo buyuuddiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala la laasimo. Waxay u baahan tahay istikfaartu mar walba inaad salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay ammaantiisa ka horreysiiso. Ili waa ducee, ili waa ducee. Share gareeya walaal dhammaantiin, Ilaahay ha idin barakeeye. Marka walaalayaal, Qur-aanka sidaynu hore ugu soo sheegnay, darsigan istikfaartu waa darsigii 13aad intaynu soo marray. Intaynu soo marray Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasala salam intuu kaga warramay, yacni meel la kagama warramin istikfaarta Ilaahay subxaana wa tacaala, lianna istikfaartu waxay ugu jirtaa xagga diinteenna halka ay noogu jirto hawada loo yaqaano oxygeenta. Miyuu jiraa qof bashar ah ama bani aadana oo noolaan kara hawo la-aan? Jawaabtu waa maya. Ma jiro qof muslin ah ama muumin ah oo Ilaahay isagoon dembi dhaaf weydiisan badbaadayaa, ma jiro. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi, fasbir ina wacd Allahi xaq. Mar kastoo dhib ku haysto, waxaad ogaataa in ballanta Ilaahay muuminiinta u qaaday ay dhab tahay. Ku sabir, wastakfir lidanbik, si Ilaahay nasrigiisa uu kuu siiyo. Qofka maxaa looga baahan yahay? Dembi dhaaf inaad Ilahay weydiisato. Xataa qofka muuminka ah, cibaado kasta oo la sameeyo, hadday salaad jumca ay tahay, hadday khudbadaad samaynaysa tahay, hadday salaaday tukanaysa tahay, hadday soon aad soonaysa tahay, haddii xaj aad xajaysa tahay, haddii zaka bixinaysa ay tahay, hadday amru macruuf tahay, haddii munkar la nahiye ay tahay, haddii jihaad ay tahay, haddii maal aad bixinaysa tahay, camal kasta oo khayrood qabataa wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf inaad Ilahay weydiisato oo aanu shaydaanku quruur kugu xambaarin. Lidaalika waxaa lagu leeyahy, fasbir ina wacd Allahi xaqun. Cibaadada Ilaahay ku sabir, ballanta Ilaahay iyo yabooha Ilaahay waa dhab, wuu ku soo socdaa. Laakiin maxaa laga rabaa? Camal kastood la imanaysto, wastakfir lidambik. Haddaad meel ka dhacdo iyo haddii aad camal la timaado dirkaba, Nebigu sal alla alay slam markuu salaada tukado wuxuu assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, muxuu ka bilaabi jiray? Saddex jeer baa wuxuu odhan jiray, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam.
Allahuma cina calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, mukhlisiina lahu ddiin walahu marta walow marta laa ilaha illa marta. Wuxuu odhan jiray: laa ilaha illa laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay qadiir, laa xawla walaa quwata illa, laa ilaha illa walaa nacbudu illa iyah, lahu nicm walahu fadl walahu thanaa lxasan. Laa ilaha ila allahu walahu thanaa lxasan. Laa ilaha ila allahu walaa nacbudu illa mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiriin. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Markaasaa wuxuu akhriyi jiray 33 jeer qul maaratay subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar. Markaasaa ta boqolaadna wuxuu ku dhamaystiri jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa markuu salaadii dhameeyo ayaa intaasoo dikri ayuu akhriyi jiray. Maxaa ugu horreyn jiray marka? Inuu saddex jeer yidhahdo astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Maxaan uga jeedaa? Yacni Ilaahay haddaad camal khayra ku jirto iyo haddaad meel ka dhac Ilaahay ku samayso, dembi uu kaa dhaco, yacnihi marnaba Ilahay istikfaartiisa carabkaa ka qaaday. Nebigu sal ly slam maalintii akharu 100 mara, 100 jeer wax ka badan ayuu odhan jiray astakfirullah, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu dembi dhaaf. Wasabix bixamdi rabbika ayuu Ilaahay ku yidhi nebiga, Ilaahay u tasbiixso, yacni bilcashiyi iyo walibkaar, gelinka dambe iyo gelinka oraba. Faclam, waxaad ogaataa baa layidhi, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane wujuudka. Wastakfir lidanbik, mar walba Ilaah dembi dhaaf weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniinta u weydii dembi dhaaf, waalmu'minaat, dumarka mu'minaadkana weydii. Wallaahu yaclamu mutaqalabakum, Ilahay wuxuu ogyahay gadgadoonkiina iyo wa mathwaakum, meeshaa u laabanaysaan. Maxaynu uga jeednaa, walaalayaal? Dembi dhaafko Ilaahay la weydiistaa waxa weeyaan guul weyn baa ku jirta. Guusheenna aakhiro iyo guusheenna adduunka halkay ku jirtaa Ilaahay dembi dhaafkiisoo la weydiisto subxaana wa tacaala. Alla balo fiirso, Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yaquuluuna, muuminiinta isagoo ammaanaya, rabbanaa inanaa aamanaa. Muminiinta hadalkooda waa maxay? Rabbanaa, Ilaahayow, inanaa anagu, aamanaa, waan ku rumayn, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubana. Maxaynu Ilaahay ku haysanaa? Ilahay waxaynu leenahay oynu u haysanaa oo Ilaahay noogu yahay, Ilaahaynu jecel inoogu yahay, inaynu mar walba nidhaahno Rabbiyow waxaanu nahay, yaquuluuna rabbana, Rabbiyow, inanaa anagu, aamanaa, waan ku rumaynay, maladaan ku rumaynay, fakfir lanaa dunuubana, ilow dembigeena noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu naarta naga badbaadi. Haddaba la fiirso, yaa sidaa odhanaya? Alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar, Ala Cimraan. Bala fiirso, Qur-aanku macaana. Sidaa waxaa odhanaya kuwa saabiriinta ah ee saadiqiinta ah, runta sheega, iimaankooda run ka sheegaya, qaanitiinta ah ee cibaadada isu taaga, Ilaahay u qunuuda, waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u khushuuca, u khuduuca, waalmunfiqiina, kuwa deeqsiyiinta ah, markay abaaraha iyo dhibku taagan yahay waxay hayaan bay wax bixinayaan, waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembiga weydiista dhaafka, bil asxaar, waqtiga suxuurta, gelinka dambe, marka salaatuleyshu dhammaato, salaada subaxna aan la tukan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waa kuwee? Waaladiina idaa facaluu faaxisha, kuwa marka ay meelka dhac Ilaahay ku sameeyaan ee xumaanta ka dhacdo maxay sameeyaan? Aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Aw dalamuu anfusahum, maxay sameeyaan? Dakaru llah, Ilaahay bay xasuustaan subxaana wa tacaala, fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Ilahay wuxuu yihi: waman yakfir dunuuba ila Allah, Ilaah mooye cid dembi dhaafaa miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Muuminku wuu dambaabaa, laakiin muuminku muxuu kaga duwan yahay munaafiqa iyo gaalka iyo faasiqa?
Muuminku markuu dambaabo, Ilaahay dembigiisa aamin kuma noqdo. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyaan ma daa'imaan, way gubanayaan. Markay ogaadaan inay meel ka dhaceen, way baqayaan, Ilaahay bay usoo laabanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, iyagoo og, leanna iimaanka iyo diinta iyo fiqiga Ilaahay siiyey ayay aqoon u yeelay. Oo Ilahay wuxuu uhi maarata, man yuriid illahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, Ilahay diintuu fahansiiyaa subxaana wa tacaala. Cilmiga na waxaa ka mid inaad Ilaahay taqaano, diintiisa taqaano, Ilaahay waxaa cuntaba taqaano, waxaa ka reeban taqaano. Markaad dembi samayso in Ilaahay uu ku jecel yahay haddaad soo laabato taqaano, inaad quusan taqaano. Haddaba la fiirso, waa kuwa muuminiintu. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ambiyada oo dhan saasay Ilaahay qoomkooda maaratay yani layidhi barya oo qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna maaratay bisayi'a qabla alxasana. Qoomkii maxay ku odhan jireen? War maxaa xumaanta u degdegsanaysaa wanaagga ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allah, war Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuun, waa laydin dembi dhaafaya, waxaa mudantiin Ilahay inuu idin dembi dhaafo. Ambiyadu saasay odhan jireen. Nabiyullaahi Nuux muxuu ku yihi qoomkiisii? Waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku yihi qoomkaygii, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigu idin dhaafi. Yursil samaa calaykum midraara, samada roob buu idinka keeni. Wayajcal lakum maarata, wayumdid lakum maarata baniina, wuxuu maarata idin kordhin wiilasha. Wayajcal lakum jannaatin, jannooyin buu idin yeeli. Wayajcal lakum anhaaran, Ilaahay webiyaal buu idin yeeli. Ma lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. War Ilaahay maxaa ugu soo dhowaan weydeen isagoo Ilaahay idin abuuray idinkoo adwaar iyo heerar kala duwan, oo mar aan jirin, oo mar dhibic yar ah, oo mar hilib yar ah, oo mar uurka ku jira, oo mar gurguuranaya, idinkoo adwaartaa Ilahay idin soo mariyey, maxaa idinku dhacay? Ambiyadu saasi dhammaantood maarata u weydiisan jireen oo ay maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisan jireen. Waxaad arkaysaa wailaa caadin akhaahum Huuda, Nabiyullaahi Huud oo walaalkood qoomkoodii maxaan ku rahdaa Caad la hadlayoo leh, qaala yaa qowmi icbudullaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale idinma sugnaan, in antum ilaa muftaruun, beenaalayaal baa tihiinoo asnaamtaa caabudaysaan waxba idin tari maayaan. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Huud, yaa qowmi laa asalukum calayhi ajra, dacwadan xoole idinku weydiisan maayo, in ajriya ilaa cala aladii fataranii, ajarkayga Ilaahay baa i siinaya, Ilaahay abuuray, afalaa tacqiluun. Huud wuxuu leeyahay wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, war tolkay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, isaga u toobadkeena, yursil samaa, Ilaahay wuxuu idiin soo diray calaykum guudkiina midraara, roob, wayazidkum, Ilahay wuxuu ziyaadin quwatan ilaa quwatikum, quwadan maanta aa leedihiin ilaa Caad intay laaleekaayeen. Waalfajr, Ilahay waa ka yidhi, walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr hal fii dalika qasamun lidii xijr alam tara kayfa facala rabuka bicaad. Ilahay Caad wuxuu ku sameeyey balka warram ale, Irama daati alcimaad, nimankii reer Iram ee tiirarka u saaxiibka aha intay waaweynaan ka qabdeen. Lidaalika nabigooda wuxuu yidhi wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobadkeena. Haddaad taa samaysaan maxaa helaysaan? Hee, yursili samaa calaykum midraara, Ilaahay roob buu idin siin, wayazidkum, wuxuu idin ziyaadin quwatan, awood, ilaa quwatikum, quwadiinii ayuu awood idinku siyaadin. Walaa tatawallow mujrimiin, idinkoo mujrimiin ah oo gaalo ah Ilaahay subxaana wa tacaala haw daba jeedinina oo sidaa ha yeelina buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, yacnihii dembi dhaafka waxaa lagu helaa ambiyadu waxay dadkooda u sheegtay. Wuxuu leeyahy wayumdidkum biamwaalin, marka dembi dhaaf Ilahay weydiistaan ee Ilahay roob idin siiyo, wuxuu idin kordhin maalka, wa baniina, wiilalbuu idin siin, wayajcal lakum jannaatin, beeruu idin yeeli, wayajcal lakum anhaaran, webiyaal buu idin yeeli. Waa sidii Nabiyullaahi Nuux uu qoomkiisa ku yidhi baa Nabiyullaahi Huudna uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? In aynu dembi dhaaf Ilahay mar walba weydiisano, inaynu Ilaahay mar walba ku xidhnaano, inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucno, inaynu u khushuucno. Nebiga sala Allahu alay wasalam guusha balo fiirso, markii Ilaahay uu ka guuleeyey gaaladii mushrikiintaha nabigeenii Maxamed aha sala Allahu alay wasalam oo uu Maka furtay Oo islaamkii dadku ay usoo galeen koox koox, nebigii maxaa loogu dhamaystiray cibaadadiisii iyo geeridiisii? Maxaa nebigii lagu ogeysiiyey? Waxaa kusoo degtay suuradda la yidhahdo Suurat Lfatx. Waxaa la yidhi: idaa jaaa nasrullah, marka guushii Ilaahay timaado, walfatxu, maka aada furato, wara'ayta annaasa, aada aragto dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya, fii diin illaahi afwaaja, dadkiioo koox koox islaamka usoo gelaya markaad aragto, maxaa isaga la amray? Fasabbix baa layidhi, u tasbiixso, bixamdi rabbika, Ilaahay mahadiisa ku marnow oo isaga dembi dhaaf iyo maxaan ku maratay mahadiisa kor u qaad oo u tasbiixso. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana tawaaba, Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya. Camalka aad soo waday nebinimadaha adigoo 40 jir ah, maanta 63 jir baa tahay, 23 sanaad diintii soo waday, camalkaagii si lagaga aqbalo, haddaba la fiirso mishinkii dacwada ee ilaa maalinta aad soo waday si lagaaga aqbalo, maxaa nabiga la yidhi? Fasabbix, tasbiixsa baa layidhi, bixamdi rabbika, mahadda Rabbiga ku tasbiixso. Waxaad tiraa subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wastakfirhu baa layidhi, dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana, Ilahay muxuu ahaaday? Tawaaba. Allahu akbar. Walaalayaal, mishinkeenna oo dhan, muslimnimadeenna waa inaynu istikfaar ku gebagabaynaa, iimaankeenna waa inaynu istikfaar ku gebagabaynaa, salaadaynu tukano waa inaynu istikfaar ku gebagabaynaa, sadaqadaynu bixino waa inaynu istikfaar ku gebagabaynaa. Istikfaartu waxay camalkaaga wanaagsan ka reebaysaa shirkiga iyo shuhubada iyo ikhlaas xumida. Ili bashar baa tahay, shaydaanku markaad camal fiican xataa samaynayso qalbigaaga wuxuu gelinayaa quruur iyo kadis. Quruur iyo kadiskaa cibaadada gudaha aad samaynaysa iyo khayrka, sidee ibliiska looga burburiyaa? Waxaa looga burburiyaa in Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato. Ilaa acmaashaynu samaynayno israaf baynu ku samaynayna, israaf baa inagaga dhacaya. Marka qaarkood baad yani dacwadii iyo dadkii markaad waxu sheegayso laga yaabaa in qalbigaaga wax galaan, walciyaadu billaah. Ilaahayna taa ma rabo. Sidee marka lagu badbaadaa? Waxaa lagu badbaadaa istikfaarta. Aathaar baa jirta. Nabiyullaahi Zakariya, adkaaru Imaamu Nawawi axaadiista wuxuu kusoo saaray sanadkiisa. Waxaan rajeynayaa Suleyman Hilaali baa takhriijiyey, ma hubo yani xadiiska maaratay heerka uu ku xukumay. Marka Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam iyo shaydaankaa wada hadlay. Markaasaa wuxuu ihi Zakariya ku yidhi calayhi salaatu wasalaam shaydaankii: bani aadamka waxaad yani u geysatay maxaa kugu badan? Waxaa igu badan buu yidhi inaan macsi noocay doontaba haatee, hadday qofku saalix yahay iyo hadduu daalix yahay, hadduu munaafiq iyo kaafir yahay, macsi inaan ku halaago iyo masiibo. Waxay kugu sameeyaan iyagu maxaa kugu daran? Waxaa igu daran buu yidhi istikfaar bay Ilaahay weydiisanayaan muuminiintu iyo muslimiintu. Camal kasta iyo dembi kasta oo aan dhumbiyo, haddaba la fiirso, maxay igu sameynayaan buu yidhi, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, markaasaan hoogaya, halaagmayaa buu yidhi, waxaan weligiiba. Haddaba la fiirso. Lidaalika ibliisku inuu dembi dhaafka ku ilowsiiyey iyo toobadda wuxuu ugu jecel yahay momentka iyo daqiiqadda qofka nafta ka baxayso. Wuxuu ku yidhahdaa baa la yidhi, wuxuu ku yidhahdaa shayaadiintiisii oo dhan intuu isugu keeno, duunakum qabta buu yidhahdaa, maanta addoonkan dhimanaya ilowsiiya inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo toobadiisa uu ku dhinto. Maxaa yeelay maanta hadduu dembi dhaaf iyo toobad uu ku dhinto oo uu idinka fakado, dib u qaban maysaan buu idhahdaa. Allahu akbar. Lidaalika carabkeenna waa inaynu baraa wanaagga. Qof waliba wuxuu ku dhintaa wuxuu carabkiisu badiyo. Soo ma ogidin? Dad baa sakaraad ku qabtaa, markaasay heese qaaciya qaadaan, walciyaadu billah. Qof baa sakaraad ku qabtaa, markaasaa wuxuu qaadayaa yani wixii uu samayn jiray, ciidamadii iyo askartii iyo ganacsigu ka shaqayn jiray. Qof baa sakaraad ku qabanaya, markaasaa caybuu bilaabaya. Qofbaa sakaraad ku qabanaya, Markaasaa wuxuu bilaabayaa maaratay dunuub iyo maaratay inuu ku hadro, qaad halay keeno, waxaan halay keeno, walciyaadu billah. Qof ayaa sakaraadaya, markaasaa waxaa Ilaahay nafta kaga baxaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, astakfir Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata. Lianna carabkiisa ayuu baray, Ilaahay ayuu xidhiidh la lahaa waqtiguu noolaa. Ilaahay baa markuu dhimanayay carabkiisa waafajiyey, Ilaahay baa carabkii u fududeeyey. Waa sababtu Ilaahay ku yidhi: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wayudillu llahu aldaalimiin wayafcalu llahu maa yashaa. Kuwa muuminiinta ah marka ay saacad u timaado, geeridii u timaado, kafantii jannada looga keeno, malakulmowd u yimaado, ay dhididaan, Ilaahay ay arkaan halkay ku leeyihiin, Ilaahay la kulankiisa ay jeclaadaan, Ilaahay jeclaado la kulankooda, Ilaahay carabka in ay istikfaar iyo toobad iyo tawxiid inay ku dhintaan ayuu Ilaahay waafajiyayo oo u suga. Daalimiintiina muxuu ku sameeyaa? Wayudilu llahu daalimiin. Daalimiintii way lumaan, carabkooda looma ogola inuu xaqu soo maro. Hadda bal fiirso, xumaan bay carabkii kaga dhawaaqaan, Ilaahay meeshay kuleeyihiin bay arkaan, Ilaahay la kulankiisay nacaan, Ilaahayna la kulankoodu nacaa. Hadda bal fiirso, naarta ayaa lagu arooriyaa, kii muuminkaana jannada lagu arooriyaa. Waxaasoo dhami waxay ku imanaysaa acmaasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu samaynayno, haba yaraatee inaynu mar walba khuduuc iyo khushuuc iyo isdhuldhig iyo istikfaar iyo aynu dembiilayaal nahay, haddaynu camal saalixa gacanta ku hayno iyo haddaynu camal xun la nimaadno, intaba inaynu Ilaahay uga toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisano, waa inaynan marnaba ilaawin, marnaba waa inaynan ilaawin. Saalixiintiina saasay haayeen. Bal u fiirso dadka saalixiinta ah. Hadda bal u fiirso dadka saalixiinta ah, waxyaabaha yacni maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey dadkii inaga horreeyey, yacnihi maaratay lama soo koobi karo, walaalayaal. Wax lasoo koobi karo saalixiinta Ilahay siduu khayrka iyo wanaagga u waafajiyey lama soo koobi karo. Axaadiista rasuulkana waynu ku arkaynaa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Iyaguna axaadiista rasuulka intay qaateen ayay, maxaan ku dhahdaa, maaratay camalkoodu noqdeen camal heer sare ah. Waxay odhan jireen, oo rasuulka odhan jiray sal ly slam, oo saxaabada ugu bashaareeyey iyo salafkii: duuba liman wajada, waxaa jannada duuba ay u sugnaatay mid helay, haddaba fii saxiifatihi, waraaqihiisa nin ka helay, istikfaaran kasiira, dembi dhaaf badan inuu Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala, inuu istikfaar badan Ilaahay weydiistay, kaasaa liibaanay baa layidhi maaratay rasuulku yihi sala Allahu calayhi waala wasalam. Rasuulku wuxuu odhan jiray markuu caajiso ee qalbigiisa uu ka dareemo culays: inahu la yuqaanu qalbi, qalbigaygii maaratay wuu cataabayaa, culays baan ka dareemayaa, wa innii la astakfiru Allaha, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi 100 mara, Ilaahay 100 jeer in ka badan ayaan dembi dhaaf weydiistaa subxaana wa tacala, uu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ha, marka maxaa laynaga rabaa? In aynu istikfaar, walaalayaal, maarata Ilaahay dembi dhaaf weydiisano subxaana wa tacaala, oo aynu mar walba nidhaahno Ilaahu noo dembi dhaaf, aynu akhrino sayid listikfaar. Sayid listikfaar waa duco aad iyo aad u qaali ah, Xisnulmuslimkay ku taallaa. Yacni maaratay qof kastaa wuu baran karaa istikfaarta sayidkooda. Ilaahay qofka uu laazimo u dembi dhaafa. Walaalayaal, share gareeya, Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Wuxuu odhan jiray rasuulku sal ly slam sayid listikfaar: Allaahuma anta rabbi, ilaw anigu adigu rabbigayga baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro fi lwujuud ilaa anta, adiga mooyaane. Allahu akbar. Khalaqtanii, waad i abuurtay, waa kow. Wa ana cabduk, addoonkaygii baa tahay. Wa ana calaa cahdik, waxaan ku suganay mar walba cahdigaagii, wa wacdika, wacadkaagii baan ku suganahay iyo ballantaadii, ma stadactu, intaan awoodo mar walba. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, Ilaahw xumaantaan sameeyaan kaa magangelaya. Abuu, waxaan kuu qiranayaa, laka binicmatika, nicmadaadii nicmaysay calay. Wa abuu, waxaan kuu qiranayaa, laka bidanbii, dunuubtaan mar walba samaynayo. Fakfir lii, Ilaahu dembi dhaaf, fa inahu, maxaa yeelay, Laa yakfir dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Qaala rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam, ee xadiiskaa dhegeyso: waman qaalahaa min annahaar, ninka maalintii markuu waaguu baryo sayidul istikfaar ku ducaysta, muuqinan biha, isagoo rumaysan, famaata min yowmihi, maalintuu akhristay dabeedna dhinta, qabla an yumsiya, inta aanu galabaysanoo habeenkii la gaadhin, fa huwa min ahli ljanna, ninkaas ahlujannu noqonaya. Waman qaalahaa, ninka yidhaahda, min alleyli, habeenkii galabtii ninka ku ducaysta, wa huwa muuqinun, isagoo yaqiinsan, fa maata, dhinta, qabla an yusbixa, habeenkii inta lagu jiraba dhinta, huwa kaasina min ahli ljanna, ahlujannu noqonaya. Xadiiskaasna Bukhaari baa wariyey. Sayid listikfaar aan kuga celiyo: Allahuma anta rab, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wa wacdik ma stadact, acuudu bika bishari ma sanact, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi, fakhfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Haddaba fiirso, Allahu akbar. Macnihiisuna waa maxay? Allahuma anta rabbi, ilah adugu rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Alla macaana, waynu cibaadaysanaynaa walaalayaal, iga daba dhaha. Qofka yidhahda sayid listikfaar: Allahuma anta rabbi, ilah adu waxaa tahay rabbigay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Fi lwujuud qaar baadi lagu caabudaa waa buuxaan, laakiin keligaabaa xaq lagu caabudaa. Khalaqtanii, maxaan arrintaa u leeyahay? Adaa i abuuray. Wa ana cabduk, addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baan ahay. Haddaba fiirso: khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik, mar walba waxaan ku suganahay ballantaadii aad iga qaaday iyo inaan muumin noqdo oo muslim noqdo. Wa ana calaa cahdik wa wacdik, iyo maarata yaboohaagii. Wa ana calaa wacdik ma stadactu, laakiin inta aan awoodo, ha intaan awoodo. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qiranayaa waxaad nimco aniga i siisay. Nicmooyinku Ilahayna siiyayaa koobi kara? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada araga, nicmada garashada, nicmada qofnimada, nicmada udgoonka, nicmada cuntada, nicmada maaragtay Ilaahay uu inaga dhigay insaan. Quraanjo kaama dhigin, saxaro kaama dhigin, qof buu kaa dhigay, iimaan buu ku siiyey, akhlaaq buu kuu yeelay, fii axsani taqwiim buu kaa yeelay, zawjad buu ku siiyey, zawj buu ku siiyey, ubad buu ku siiyey, ehel buu ku siiyey, indhagarad buu ku siiyey, hooyuu ku siiyey, aab buu ku siiyey, dadku jecel buu ku siiyey, malaa'igta oo kuu ducaynaysa buu ku siiyey, Ilaah ku jecel baa ku abuuray, kitaab baa lagu siiyey, samac baa lagu siiyey, basar iyo aragti baa lagu siiyey. Waxaa lagaa dhigay adduunka maarata, walaqad karamnaa bani aadama, waxaanu Ilaahay uu inaga dhigay kuwa ugu karaamada badan leh. Waxamalnaahu fi lbari waalbaxr, Ilaahay inaynu beriga ka talino oo badda ka talinaa buu Ilahay naga yeelay. Haddaba fiirso, lidaalika baa wuxuu leeyahay: abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika maarata calay, nicmooyinka aad siisay oo dhan baan Ilaah kuu qiranaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa layidhi. Nicmooyinka Ilaahay uu idinku manaystay ma dhammayn karta. Ina alinsaana la daluumun, waa mid dulmi badan oo kafaar, yani gaalnimo badan insaanku. Wa abuu'u, waxaan kuu qiranayaa, bidenbi, dembigayga. Laa yakfir dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Allahu akbar. Rasuulku muxuu leeyahy? Qofka maalintiisa yidhaahda oo isagoo rumaysan maalintii sidaa ku dhinta, fa huwa yadkhulu ljanna, jannadu gelaya. Ninka habeenkii ku ducaystaya galabnimadii oo intaanu waa bariistan sayidul istikfaar ku dhinta, fa huwa yadkhulu ljanna, jannadu gelaya. Bal wal wuxuu Ilaahayna siiyey ka waran. Wuxuu Ilaahayna siiyey miyaanay nicmo Ilaahay ahayn? Waa nicmo balaa way tahay, walaalayaal. Haa, rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam: man lazima alistikfaara, qofka dembi dhaafka laazima, jacala Allaahu, Ilahay wuxuu yeelaa, min kulli dayqin, dayq kasta oo galo, makhraja, Ilaahay rid buu u yeelaa meeluu ka baxo. Wa min kulli hammin, murug kasta oo ku dhacdana Ilaahay wuxuu yeelaa faraja, faraj iyo albaab uu ka baxaa buu Ilahay u yeelaa. Wa rasaqahu, Ilaahay wuxuu ka risiqaa, min xaysu laa yaxtasib, Meel aanad malaysanaynin. Ma tahay gabadh muslimad ah? Nin ma doonaysaa fiican? Wallahi, istikfaartada Ilaahay weydiiso, Ilaahay albaabkiisa garaac. Ma tahay wiil wanaagsan, gabadh wanaagsan ma doonaysaa? Ilaahay albaabkiisa garaac. Xoole ma doonaysaa xalaala? Ilaahay maarata albaabkiisa garaac. Cilmi ma doonaysaa? Ilaahay albaabkiisa garaac. Iimaan ma doonaysaa? Ilaahay albaabkiisa garaac. Khayr ma doonaysaa? Ilaahay maarata. Xijaabku ma doonaysaa? Xijaab fiican iyo udgoon iyo khayr iyo Ilaahay wuxuu ku jecel yahay inuu dhegahaaga khayrun maqashiiyo oo indhahaaga khayrun tuso oo lugahaaga khayrun u kaxeeyo oo gacmahaagu khayrun taabtaan ma doonaysaa? Ma doonaysaa inaad saalix noqoto? Saalix inaad noqoto, waxaad yeeshaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haa, Allahu akbar. Waxaad maarata, waxaad yani Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahu dembi dhaaf weydiiso subxaana wa tacaala. Ilaahay istikfaartiisa laazim. Haa, waxaad tidhahdaa: "Rabbi ikfir lii," siduu rasuulka odhan jiray, "Ilaahow ii dembi dhaaf, watub calay, Ilaahu iga toobad aqbal, anta adigu waxaad tahay attawaabu, dadka toobadda aqbala ka ugu fiican, tawaab. Ilaahu cidda loo soo noqdo adaa ugu toobad aqbal badan, alghafuuru, Ilaah waxaa tahay ka dembi dhaafka badan." 100 mara, maalintii 100 jeer dheh. Haddaad ka badin karta, ka badi, ka badi walaal. Khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan ajarkaad ka helayso lama soo koobi karo. Dembi dhaafka, walaalayaal, Ilaahayna siiyey, yani maaragtay, Ilahay wuxuu leeyahay xadiisulquds, xadiisulquds Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay xadiisulquds wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka maa dacawtanii warajowtanii, inta aad i baryaysa, ina Aadanow, ina Aadanay, oo aad i rajaynayso, khafartu lak, waan kuu dembi dhaafayaa, calaa maa kaana fiik, dembi kasta oo aad gashay waan kaa dhaafayaa," buu Ilahay yidhi. "Walaa ubaali, u aabba yeeli maayo, u aabba yeeli maayo." Haddaba la fiirso, waan kuu dembi dhaafaya. "Ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqa dunuubuka, dunuubta aad samaysay hadday gaadho, canaana samaa, samada halka u sarraysa hadday gaadho, uma istakfartanii, aad dembi dhaafi weydiisto, kafartu lak, waan kuu dembi dhaafaya," buu Ilahay yidhi. "Walaa ubaali, u aabba yeeli maayo. Ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alard, carlada muggeed oo khadaaya gifafa, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi, adoon mushrik ahayn ee muumin muslim khaalisa, la aataytuka, waxaan ku siinayaa, biquraabihaa makfira, arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan kugu bedelaya. Allahu akbar. Tirmidi baa xadiiska wariyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu ina siiyey. Walaalayaal, walaalayaal, ma soo koobi karno yani waxyaabaha Ilahay lagu baryo. Waxaad tidhaahdaa sida rasuulku yidhi sal ly slam: "Astakfir llah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum." Badi astakfir Allah, waxaan Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaa, alladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaaha xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane wujuudkaba, alxay huwa alxay, ilaaha nool, alqayuumu, ilaaha baahidayada iyo khalqiga oo dhan axwaashooda u quman oo u taagan. Haddaba la fiirso. Wa atuubu ilayh, isaga ayaan u toobad keenaya. Gafara lahu, ka addoonka Ilahay wuu dhaafa. Haddaba la fiirso. Wa in kaana qad fara min azaxf, haba noqdo mid cadowgii ka cararay. Ila qofku hadduu cadowga gaalada iyadoo la hortaagayo muuminiinta la difaacaya hadduu ka cararo, waxay ka mid tahay sabculmubiqaat, toddobada dembiye ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka sabculmubiqaat haba ku dhacee, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala alfaada noocaasa ku baryo, Ilaahay ugu toobad keeno, waxa weeyaan Ilaahay wuu ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay dembi dhaafaan weydiisano, Ilaahay aan ku dadaallo mar walba dunuubteenna inaynu xasuusnaano, aanu qiranno addoonnimadu waa maxay, muuminnimadu waa maxay, islaamnimadu waa maxay. Waa inaad nuqsaantaada iyo dacfigaaga iyo liidashadaada waa inaad Ilaahay u qirataa. Ilaahay waa inaad u qirataa. Haa, yacni walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin barakeeyo walaalayaalo, Ilahay ha idin barakeeyo walaalayaalo. Saalixiinta iyo dadka maaratay wanaagsan, yacnihii siyarkooda haddaa aragtaan, yani maaratay waa la yaabaysaan. Saalixiintu mar walba waxa weeyaan maaratay Ilahay dembi dhaaf bay weydiisan jireen subxaana wa tacaala. Aathaar badan baa ka sugan. Aahaarta waxaan kasoo qaadanaynaa dhowr athar. Yani ma doonaya inaan waqtigiina maaratay idinku dheereeyo. Waxaana ogaataan intaanan maarata xadiiska ugu dambeeya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ina Allaha khalaqa kula insaanin bani aadam calaa sitiina maarata wa thalaatha miya mifsal." Jirkeenu wuxuu ka kooban yahay 360 kala goys ama xubnood. Jirkeenu muxuu ka kooban yahay? 360 kala goys ayuu jirkeenu ka kooban yahay. Waa kow. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Faman kabara Allaha", ninka Ilahay yidhahda "Allahu akbar", "waxamid Allaha", Ilahay yidhahda "Alxamdu lilah", "wahallala Allaha", Ilahay yidhahda "Laa ilaaha ila Allah", "wasabaxa Allaha", Ilahay yidhahda "Subxaana Allah", "wastakfara Allah", Ilahay yidhahda "Astakfir Allah" yidhaahda maarata, "wa cazala xajaran", oo ka leexiya xajaran can dariiqi naas, dhibaatada uu dhulka ku maaratay dhagaxa ama qashin wax dadka dhibaaya dariiqa ka leexiya. Haddaba fiirso. Aw shawka, qodax dadka ka leexiya, quraarad mudi lahayd ka leexiya, aw cadman, laf mudi lahayd ka leexiya min dariiqi nnaas, aw amara bimacruuf, dadka wanaag amra, aw nahaa can ilmunkar, xumaan ka reeba, cadada tilka sitiina wa halaatha miya, ilaa 360kaas wax u dhigma assulaama, fa inahu yumsii, kaasi wuxuu waabariisanayaa yowma idin waqad zuxzixa, iyadoo laga dheereeyey, hee, waqad zaxsaxa dheh, isagoo ka dheereeyey nafsahu, naftiisii, can inaari, naarta isagoo ka dheereeyey. Allahu akbar. Xadiiskana Imaam Muslim baa wariyey. Maxaynu nidhi? Jirka bini aadamku waa imisa? Waa 360 xubnood. Balag inta xubnaha farahaas waa xubno, jirkeennu waa xubno, qorteennu waa xubno. Yacni 360 meelood oo dhaqaaqda baa jirkeenna Ilaahay ka dhigay. Maxaa laga rabaa? 360 sadaqo ayaa subax walba ku waajibtay. Sadaqadaasee looga bixiyaa? Inaad 360 jeer "Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar", xumaanto inaad reebto, wanaagga dadka inaad amarto, dadka dariiqa dhibaatada taalla inaad ka leexiso, quraaradaa ka leexiso, dadka u naseexayso, dalxaajat lmalhuuf, kuwa dhibaataysan u gargaarto. Yacni acmaasha noocaasa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay kugu dembi dhaafaya. Subxaana wa tacaala ayaa Ilahay kugu dembi dhaafaya. Lama soo koobi karo walaalayaal. Waxa weeyaan ha rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, yani maaratay, yani laf kasta, maaratay, tahliil kasta iyo tasbiix kasta iyo istikfaar kasta iyo maaratay xajar kastood ka leexiso dariiqa iyo maaratay qodax kastood ka leexiso iyo laf kastood ka leexiso, munkarkood reebto, macruufkood dad darkarto, cadadka 360-ka xubnood waxaad waa bariisanaysaa. Addoonkaasi wuxuu Ilahay waa bariisanayaa isagoo naftiisii naarta ka dheereeyey subxaana wa tacaala, isagoo Ilahay naarta ka dheereeyey. Marka walaalayaal, camalka Ilaahay ina siiyey ma soo koobi karo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Haddaynu salafkii dhowr ka soo qaadano, salafkii iyo maaratay aathaartoodii, Abubakar ibnu Cabdillaahi Almusani oo raggii salafkii saalixiinta ka mid ahaa, yaquul, wuxuu ihi: Laqiitu akhan lii min ikhwaani maaratay ducafaa, walaaladii ka mid ah oo kuwa ducafada baan la kulmay. Faqultu, waxaan ku ihi: "Yaa akhii, awsini", walaalkayow, bal dardaaran ise ii sheeg. Faqaala, wuxuu yihi: "Maa adri maa aquulu", waxaan kugu dardaarma garan maayo, hayra annahu yanbaqii, waxa habboon, lihada alcabd, addoonkan, an laa yaftira can xamdi marta can ilxamd, inaad Ilaahay inaad u mahadnaqto, "Alxamdu lilah" tiraahdo, walistikfaar, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaanad mar qura addoonku aanu maaratay ka gaabin. Wabni Aadam buu ihi, ina Aadan wuxuu ku jiraa bayna nicmatin wa dembin. Hadda bal addoonkaa dhegeyso. Wuxuu yidhi maarata Abubakar ibn Cabdillahi Almusani ayaa nin walaalkiia oo dadka iska masaakiinta Ee muuminiinta cibaadada jecel leh buuri, war balkaalay ii dardaaran, waan yaabanahay. Muxuu ugu dardaarma? Waxaan kugu dardaarmayaa buuri, horta inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato waa kow. Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato kow, iyo inaad Ilaahay mar walba u mahadnaqdo ayaan kuu dardaarmayaa buuri. Waa maxay sababta ugu dardaarmayaa? Waxaan ugu dardaarmayaa buuri, maxaa yeelay ina aadan laba shayba u dhexeeya. Waa maxay? Bayna nicma, inuu Ilaahay qofkii u nicmeeyey, wa dembin, iyo inuu nicmadii Ilaahay isagoo haysta uu weliba ku dambaabo. Ishan Ilaahay cibaadadiisa loogu talagalaya Qur-aanka, laakiin maxaynu maalin walba ku eegnaa wax khaldan. Adiguna iska soo qaad, haysdhaafinin. Afkan waxaa loogu talagalay inaynu Ilaahay ku xusno, Ilaahay Qur-aankiisa ku akhrino, wanaagga ku amaro dadka, xumaanta ka reebno. Laakiin afka maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu isticmaalnaa kadib iyo zuur iyo been iyo cay iyo xan iyo dhibaato. Gacmihiina maxaa loogu talagalay? Ilaahay nicmooyinkiisa inaynu kitaabka ku qabsanno, cunto xalaala ku shaqaysano, xumaanta kaga fogaano. Marar badan waxaynu ku taabanaa dhibaato. Adimadeena waxaa loogu talagalay inaynu khayrka masaajka ugu soconno, shaqadeenna ugu soconno. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, nicmooyinkeeda ku shaqaysano. Marar badan waxaynu ugu soconnaa shar iyo dhibaato. Lidaalika addoonkan wuxuu yidhi, imaa Ilaahay mahadiisaan kuu dardaarmayaa buuri, wa imaa dembi dhaaf. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey waa inaad Ilaahay uga mahadnaqdaa oo tira alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dembiga aad 24 hours nicmooyinka Ilaahay ku siiyey aad ku samaynaysana waa inaad istikfaarka weydiisataa, tirahdaa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Allahu akbar. Addoon kale, maxaa yeelay walaa tuslixu nicma, nicmadu kuugu joogi mayso ilaa bilxamd, inaad Ilahay uga mahadnaqdo mooyaane, iyo washukr. Walaldanbu, dembigana laguma dhaafo ilaa bitawba, inaad Ilahay uga soo naabato mooyaane, walistikfaar, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Abubakar Cabdillahi Almusani wuu yaabay, wuxuu yidhi, qaala awsicnii cilman maa shita. Ha, ninkaasi wuxuu waasic igaga noqday cilmiga, yani maarata qaala maarata awsicnii cilman maa shita, yani cilmi wax allaala waxaad doonto ayaad ii waasicisay ood maarata yani ii kordhisay buuri. Hadda bal masaladaa dhegeyso. Amiirkii muuminiinta shanaad waxaa la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis. Marka wiilu dhalay oo Cabdilcasiis la yidhaahdo, oo Cabdilcasiis ibnu Cumar ibnu Cabdilcasiisa, ayaa wuxuu ihi ra'aytu abi fi nowm, aabbahay Cumar ibnu Cabdilcasiis oo nin salafkii ka mid ahaa, caadil ahaa, dhowr iyo sagaashankii hijrada ilaa 100 ayuu dadka muuminiinta amiirulmuuminiin u ahaa dowladdii reer Bani Umaya. Marka aabihii Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa waxaan ku riyooday buu ihi, riyo waa kow, bacda mowtii, markuu dhintay, kaannahu fi lxadiiqa, waxaan arkay buu ihi aabbahay oo beer qurux badan ku jira, beer ku dhex jira. Fa rafaca ilaya tufaaxaat, wuxuu iisoo fidiyey buu ihi yacni tufaax, dhowr tufaax ayuu iisoo fidiyey. Fa awaltuhunna, waxaan ku awilay bilwalad, in Ilaahay caruur isiin doono wanaagsan oo saalixiina. Fa qultu, waxaan ku idhi aabbahay, ayu lcamali wajadta, camal keebaa ugu aada heshay afdal? Aabbo, acmaashii aad samayn jirtay adduunka maxaa kuugu fadli batay? Wadgan aabbow, wadgan beerta quruxda badan la jooga, camal aada samayso keebaa maaratay ugu fadli badan? Shaakir shayma shaymaysa wacaysa shayma. Aabbow, faqultu ayu acmal, acmaal keebaad wajadtu afdal, camal keebaad yacni aada hesho keebaa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi, alistikfaaru yaa bunaya, wiilkaygow, camalkii ugu ajar badnaa Ilaahay uu isiiyey markaan geeriyooday wuxuu ahaa alistikfaar, dembi dhaafkii Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aan weydiisan jiray. Kaasina wuxuu ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis iyo wiilkiisii. Atharka horena waxaa maaratay lagu soo saaray Manaamaad, ka kalena Shukri baa lagu soo saaray. Wuxuu yidhi nin kale, Waliid ibnu Muslim, ninka la odhan jiro, isna salafkii ka mid ahaa, ayaa qaale wuxuu uhi, waxaan weydiiyey, saaltu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir ayaan waxaa weydiiyey can qowli llahi tacaala baan wax weydiiyey, waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiista waqtiga suxuurta, aayadda Ali Cimraan tafsiirkeeda. Faqaala wuxuu yidhi, xadathanii, wuxuu ii warramay Sulaymaan ibnu Muusa ninkii la odhan jiray, xadathanii maaratay Naafic ibnu Cumar kaana haa yaxyi leyla, wuxuu ahaa mid nooleeya. Naafic ayaa wuxuu yidhi mawlihiisii Ibnu Cumar, kaana wuxuu ahaa yuxyi leyla, Ibnu Cumar mid nooleeya habeenkii, habeenkii buu salaatuleyl tukan jiray. Fa yaquul, wuxuu odhan jiray, yaa Naafic, Naafic ow, asxarna maaratay asaxirna maaratay asaxirna, waqtigii suxuurta miyaanu gaadhnay? Yani suxuurtu ilaa 4ta habeennimo, 3da habeennimo ilaa 4ta, salaatuleysh markay dhamaato, salaad subax ka hor bay bilaabantaa. Fa yaquul, markaasaan ku dhaha buuri, laa, weli may gaadhin. Fa yucaawidu salaa, salaadii salaatuleysha ayuu wadi jiray. Waa kow. Markaasaa wuxuu yidhahdaa, fa idaa qultu nacam, markaan idhahdo waqtigii suxuurta waa la gaadhay, ayaa faqacada Cabdillahi bni Cumar wuu fadhiisan jiray, fayastakfiru Allaha, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray, wayadcuu, Ilaahay buu baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Marka istikfaarta goormaa maaratay ay ugu fiicanta? Waqtiga suxuurta. Marka qofka soomaya xilliga uu soomo ee salaada subax 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ka horeysa ama 10 daqiiqo ka horeysa intaan salaada subax la eedaamin, waa inaad Ilaahay dembi dhaafkiisa u fadhiisataa. Markaasuu ugu fiican yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxaynu arkaynaa Cabdillahi bni Cumar iyo inay waqtigaa istikfaarta badin jireen oo ay maarata ilaashan jireen weliba. Marka haddii hami uu ku hayo ama deyn laguu leeyahay ama aad doonayso Ilaahay qoys fiican inuu ku siiyo, fakthir, waxaad badisaa min laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, awoodi ma jirto, ilaa billah, Ilaahay mooyaane, subxaana wa tacaala. Haddii risiqu uu dib kaaga dhaco, waxoogaa aad yani faqiirnimo dareento, xaggee risiqa laga raadiyaa? Fa akthir min alistikfaar, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Astakfir Allah, astakfir Allah, waa furayaasha arsaaqda. Wallahi CV-gaaga rasmiga ahi waanaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataa subxaana wa tacaala. Wa idaa tadaarakat calayka nicam, haddaad aragto iyadoo Ilaahay awlaad ku siiyey, tacliin Ilaahay ku siiyey, xoola ku siiyey, waa lagu imtixaamayaa. Xoolahan isaanay naar kugu noqon, maxaa lagaa rabaa? Fa akthir, waxaad badisaa maaratay xamdan lilah, inaad Ilahay umahadnaqdo. Rasuulku muxuu yihi? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim. Laba kelmadood oo khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culus, xabiibataani ila raxmaan, Ilaahay jecel yahay, waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mahadoo dhan isagaa iska leh. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaaha xumaanta ka nasahan ee cadiimkaabaa weyn. Hadda bal fiirso waxyaabaha Ilaahay wax walba kugu siinayo, nicmooyinka Ilaahay maarata uu kugu siinayo ayay walaalayaal ka mid tahay. Walaalayaal, waxaa la weydiiyey nin salafkii ka mid ah oo Rabiic ibnu Khaythama la odhan jiray ayaa annahu qaala liasxaabihi, asxaabtiisi waxay ku yidhahdeen, maddaa, xanuunku waa maxay? Xanuunku muxuu yahay baa layidhi. Xanuunka waxaa la yidhahdaa muxuu yahay? Haddaba lu fiirso, inagu xanuunka ka jirkeena iga dhacay noqonaa. Wamal dawaa, dawaduna waa maxay buuri dadka saalixiinta ah? Wama shifaa, caafimaadku waa maxay? Qaala wuxuu ihi, addaa, xanuun haddaa maqashaan, addunuubu, waa dunuubta. Lidaalika waxaa la ogaaday xataa xanuunada inagu dhaca difaacooda, markuu qofku Ilaahay jeclaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay inuu daweynayo uu ictiqaado, sistamkiisa difaacu saruu kacaa baa layidhi.
Systemkiisa difaaci jirku sare u qaada. Lidaalika wadinka arkay markaynu qof soo booqanayna xanuunsada, aynu adkaarta Ilahay ku akhrino: acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari maa khalaq, bismi illahi aladi laa yaduruhu maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, acuudu kalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Aynu faatixada ku akhrino, qul huwallaha ku akhrino, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Markaynu ku akhrino adkaarta, maxaynu dhahnaa? Duhuuran, dembigan xanuunka maarata ka yara kugu dhacay waa lagu daahirinayay, laa ba'sa, dhibaato kuguma sugna, waad bogsatay. Qofku markiiba qalbigiisa muxuu ogaanayaa? Inuu bogsanayo. Dabadeedna maarata fayashciru maarata fayushciru ashifaa mubaasharatan, isla markiiba wuxuu dareemayaa inuu bogsaday, lianna jihaasahu difaac yartafic, jihaaskiisa maaratay difaaca ayaa sare u kacaya. Lidalika maxaa la doonayaa? Wuxuu leeyahay ninkan selafka ahi, haddaad maqasho addaa waa dunuub, leanna qofku hadduu ahlu dembi yahay wuu xanuunsanaya, depression baa ku dhacaya, stress baa ku dhacaya. Yacnihii waxaan soo wadaa dersi muhima oo ilaa laba dersi ama saddex dersi noqonaya oo duruusta caafimaadka iyo diinta ah, oo depressionka iyo stresska inahaya sidee loo daweeyaa baan soo wadaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka addaa haddaa maqashaan buu ihi, addunuub waa dunuubtii. Wadawaa haddaad dawo maqashaanna, alistikfaaru, waa inaad Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Washifaa haddaad doonaysaan caafimaadna, waa an tatuuba, inaad Ilaahay u tooba keento oo falaa tacuudu, aanad Ilaahay laaban subxaana wa tacaala, toobadiisa aanad ka laaban. Arrintaasna waxaa soo saaray Azuhd limaamu Axmed baa lagu soo saaray atharkaa. Walaalayaal, waxaan ku gebagabeynayaa, Ilahay ha idin barakeeyo. Waqtigii maaratay ma doonayo inaan waqtigiina idinka qaado. Ilahay idin barakeeyo walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waxaan maaratay intiina joogtaa wada share gareeya, shaydaankana iska ilaaliya, shaydaankana iska ilaaliya oo maaratay cadow buu inoo yahay. Fatakhiduhu caduwa, cadow ka yeesha. Inamaa maaratay yadcuuhu maaratay xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir baa layidhi. Inamaa yadcuuhu, wuxuu idinku yeedhayaa baa layidhi, yacni inuu xisbigiisa aan ka mid noqono, liyakunuu min asxaabi saciir, si aynu saciira maalinta qiyaamo la gallo. Ilahayna muxuu doonayaa? Yuriidu llahu an yatuuba maarata calaykum. Ilahay wuxuu doonaya inuu naga toobad aqbalo, inuu Ilahay naga toobad aqbalo, inuu inoo dembi dhaafaa buu Ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Haa, nin kamida salafkii ridwaanullahi calayhim oo la odhan jiray Malik ibnu Miqwal ayaa wuxuu ihi: samictu, waxaan ka maqlay Abaa Yaxya yaquulu, isagoo leh: shakawtu ilaa Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabar waa ardaydii Ibnu Cabaas ee mufasiriinta ahayd, baan u cawday buu yihi addunuuba. Waxaan ku ihi bui Mujaahidow, dunuubtii baa igu badatay. Qaala Mujaahid baa yaaba wuxuu ihi: ayna anta min almuxmaat? Maxaa kuu diiday ta dunuubta tirtirta? Muxuu uga jeedaa Mujaahid? Yacni min alistikfaar. Maxaad inaad istikfaarta laasinta kuu diiday buu ihi. Allahu akbar. Jacfar ibnu Barqaan nin la odhan jiray, Jacfar ibnu Barqaan nin la dhihi jiray oo salafkii ka mid abaa qaal: qultu, waxaan ku dhihi lirajul min ahli Basra, nin reer Basra baa waxaan ku ihi: kayfa laa yashtahi maaratay axaduna annahu laa yazaalu maaratay mutabarikan ilaa rabbi? Ha, kayfa laa yashtahi, sidee baanu, wuxuu yidhi maaratay nin ahlu Basra maratay, qultu lirajulin min ahli Basra aan ku buu yihi: kayfa laa yashtahi, sidee baanu qof maaratay u jeclaanayn axaduna annahu laa yazaalu, inaanu ka zuulaynin, mutabarikan ilaa rabbihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa maaratay intuu Ilaahay maaratay u jilba joogsado Ilaahay maaratay weydiisanayn, yastakfiru maaratay oo aan dembi dhaaf ka weydiisanayn min adembi, dembiga, uma yacuudu, dabadeedna haddana dembigii maaratay ku noqonaya, uma yastakfiru, dabeedna dembi dhaaf weydiisanaya, uma yacuudu, haddana dembigii dib uga dhacaya. Qaala wuxuu yihi, yacni ninkii sidaa yidhi baa wuxuu yidhi maaratay, qad dukira lilxasan, Xasan Albasri baa arrintii loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi: wadda shaytaanu, shaydaanku wuxuu jecel yahay. Haddaba hadalkaa dhegeysta Xasan Albasri: wadda shaytaanu, shaydaanku wuxuu jecel yahay, low dafara minkum, inuu idinkaga guulaysto, bi haadihi tan, inuu dembi dhaaf Ilaahay inaa weydiisataan inuu idin loosiiyo. Xasan Albasri wuxuu yihi: falaa tamalluu, haka deg maarata, ha ka daalina, min alistikfaar, ina Ilaahay mar walba dembi dhaaf weydiisataan marnaba ha ka daalina. Maxaa yeeley shaydaanku muxuu doonayaa? Inuu dembi dhaafka maarata Ilaahay subxana wa tacala idin loosiiyo ayuu doonayaa. Atharkaana maxaan ku dhaha maaratay Kitaabu Tawba ayaa lagu soo saaray. Xasan Albasri waxaa kaloo ka sugan yaquulu inuu yidhi: akhiru, waxaa badisaan, min alistikfaari fii buyuutikum, guryihiina markaad joogtaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Subxaana Allah, Astakfir Allah, subxaana Allah, astaqfir. Habeenkii markaad seexanayso, subxaana Allah, astakfir Allah. Wa calaa mawaa'idikum, markaad cuntada cunaysaan, astakfir Allah, astakfir Allah. Ila nicmadan Ilaahay ku siinayo maaratay ayaad Ilaahay maaratay dembi dhaafkiisii ka weydiisanaysaa iyo gaboodfalkeeda. Haddaba fiirso, wa fii duruqikum, duruqdiina markaa maraysaan, waa ko. Wa fii aswaaqikum, suuqiina markaa joogtaan. Wa fii majaalisikum, markaa majaalista joogtaan. Ha majliska kafaaratulmajlis baa jira, Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Markaad majlis iyo goob isugu timaadaan ee sheekaysataan, marka ugu dambaysa kafaarada majliska, laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli maarata subxaanaka la maarata subxaanaka ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk ayaa la akhriyaa. Subxaanaka ashhadu an laa ilaha illa maarata ashhadu an laa ilaha maarata subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Markaad majlis maanta oo dhan ka sheekayso, kafaaratulmajlis, Ilahay muxuu majliska hadalkii wixii dembi ah ee kaa dhacay Ilahay muxuu kaaga dhaafayaa? Inaad tidhaahdo subxaanaka laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ilahay xumaan adaa ka nasahan, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta mooyaane. Astakfiruka, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, ilaahu wixii dembiya majliskan igaga dhacay ilah waan kuu toobad keenaya. Hadaba fiirso, fii majaalisikum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan, fa inakum, maxaa yeelay, maa tadruuna, ma ogidin, mataa tanzilu, goortay soo degayso, almakfiratu, dembi dhaafkii. Walaalayaal, dembi dhaafka aan ku dadaalo. Yacni salafka aqwaashoodii ma dhamayn karo, ma dhamayn karo walaalayaal, ha ma dhamayn karo walaalayaal. Yacnihii Ilaahay ajarka maaratay uu inoogu diyaargareeyey, yacnihii aakhiro ee Ilaahay dembi dhaafka inagu siinayo ma soo koobi karo. Min xadiis Abi Hureyra waxaa ka sugan, qaala inuu yihi: maa ra'aytu akthara istikfaaran min rasuuli illahi sal ly slam. Qof axad rasuulka oo dembigiisii hore isagoo la dhaafay, kiisii dambena la dhaafay, qof ka dembi dhaaf weydiisi badan rasuulka maan arag buri rasuulku maaratay Abu Hureyra radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Haddaba la fiirso, markaasaa Makxuul, yani oo salafkii ka mid ah oo ardadii Ibnu Hureyra baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu akthara istikfaaran, maan arag qof dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisi badan min Abu Hureyra radi allahu canhu. Abu Hureyra, leanna rasuulkiisii ayuu arkay oo Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Abu Hureyra marka muxuu rasuulkii ka bartay? Inuu mar walba Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Haddaba radi allahu canhu, haddaba wuxuu yidhi: wa kaana Makxuul, Makxuulla wuxuu ahaa kathiiru listikfaar, isagoo sunnadii rasuulka iyo sunnadii Abu Hureyre isagoo ku camal falaya, isna wuxuu ahaa mid dembi dhaaf mar walba Ilahay weydiisa. Culimadeenuna waxay yidhahdeen mar walba waa inaan laga daalin istikfaarta, waa inaan mar walba laga daalin, yacnihii maaragtay carabkeenu mar walba waa inaan istikfaarta laga daalin walaalayaal. Yacni Cabdillahi bn Mubaarak ayaa Awsaaci oo a'imadii waaweyneyd ka mid ah xadiiska iyo fiqiga qaala wuxuu yihi: qaala Ibliisu liawliyaa'ihi, Ibliisku wuxuu ku yidhahdaa shayaadiinta iyo abaaliista uu inoo soo diro, wuxuu ku yidhahdaa: min ayi shayin ta'tuuna bani Aadam? War ilmo Aadan markaad doonaysaan inaad lumisaan, halkeebaa kaga timaadaan? Haddaba hadalkaa dhegeysta walaalayaalo. Faqaalu, waxay yidhahdeen: min kulli shay, shay kastaanu kaga nimaadnaa, salaadaanu dhex gallaa, sikadaanu dhex gallaa, xajkaanu dhex gallaa, reerkooda macaamiladoodaanu dhex gallaa, shaqadoodaanu dhex gallaa, xumaanta iyo waanu soo jiidanaa, yacni cibaadadana waanu ku luminaa, cibaadada dabadeedana waanu ku luminaa. Ila Ibliisku xataa markaad Ilaahay caabudayso wuxuu doonayaa inuu ikhlaaska kaa lumiyo oo camalkaagu buro. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan, qofka aniga isagoo camal ii sameynaya, ashraka maciya khayri, waxoogaa istustus ku dara, taraktuhu shirku, isaga iyo camalku ii sameeyey shirkigiisa waan kaga tagaa. Lidalika shayaadiinta maxay yidhahdeen? Baab kasta waanu ka soo gallaa. Kow, qaala Ibliis wuxuu ku yidhi abaalistii kale ee yaryarayd, waa Ibliiska weyn ee carshigiisu badda ka dhisan yahay, ee ilaa maalintii Aadam nool ilaa qiyaamu saacaha nafqada horena noolaanaya, ee aabbaha yaqaan, ee aniga yaqaana, ee qol walba wuxuu ku halaagu yaqaanaa, ilaa awogaabuu yaqaanaa, oo ayeydaadii tobnaad buu yaqaanaa, oo meesha lagaa soo galaabuu yaqaanaa. Marka wuxuu imtixaan ka qaadayaa asxaabtiisii. Markaasaa wuxuu yihi: fahal ta'tuunahum min qibala alistikfaar? Xagga dembi dhaafka ma kaga iman kartaan buuri. Xagga dembi dhaafka inay Ilaahay iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya ma u dhex geli kartaan insaanka?
Faqaalu, waxay idhahdeen: hayhaata daaka, hayhaata, kaasi waa fogaaday. Daaka shay-un qurina bitawxiid. Istikfaartu waxay ku dhex jirtaa bal Ilahay tawxiidkiisa, tawxiidka Ilaahay iyo istikfaarta. Shay wuxuu ihi dadka bini aadamka looma dhex geli karo, laanna qof Ilahay yidhi "Ilaahay dembi dhaaf", shaydaan halku ka soo geli? Ilahay wuu ka xaaraantimiyey. Ibliis baa yidhi abaalisiir, wuxuu ihi: wax kasta waa ku halaagi kartaan insaanka maca camalkii khayrka lahaa, laakiin istikfaarta ma ku halaagi kartaan? Maya, bay yidhahdeen, haba ka yaabin, arrintaasi suurtagal mana. Qaala, wuxuu yidhi: la abuthanna, waxaan ku fidin oo ku fidin, fiihim, dhexdooda, shay-an, shay baan ku fidan, laa yastakfiruuna Allaha minhu, shay aanay ilaawaan oo aanay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisan ayaan ku halaagi doonaa. Maraasisha maxaan ku dhahdaa maarata Cabdillahi bn Mubaarak baa Awsaaci ka warinaya, waa mursal. Qaala, wuxuu yihi haa, fabatha, wuxuu shaydaanku ku fidiyey insaankii, fiihim alahwaa, inay hawaraac noqdaan. Maogti dadka hawaraac ahi waxay moodayaan inay hagaagsan yihiinoo dembi dhaaf Ilahay ma weydiistaan. Hawaraaca maxaa la dhahdaa? Waa qofka camal hawe ah oo bidca ah oo masiibo ah oo dembi loogu qarayo ayaa wuxuu moodayaa inuu Ilaahay ugu dhawaanayo. Lidaalika waxay dhahdaan dadku, waan kusoo gebagabeynayaa, qofka ahlu macaasida ah ee zinada iyo xumaanta iyo beenta iyo kadibka Ilaahay u samaynaya kaga fogaanaya ayaa ka rajo badan qofka cibaadada badan, laakiin cibaadadiisu ay ka buuxdo hawo. Hawo maxaa yeelay qofkan hawada Ilaahay ku caabudaya ee dadka inuu dilo ugu dhowaanaya, ee qubuurta ugu dhowaanaya, ee bidcada ugu dhowaanaya, ee shirka ugu dhowaanaya, ee waxaan Ilaahay jidayn qofka Ilaahay ugu dhowaanaya, sida kuwa nasaarada Ciise caabudaysa ama ka sanamka caabudaya ama odayga qubuurta fadhiya ama hadda bal fiirso, wuxuu doonayaa inuu Ilaahay u dhowaado oo camal aanu islahayn xaggiisa dembi baa lagaga qorayaa buu ku dhex jiraa. Maxaana loo qorayaa? Dembi. Laakiin qofka zinada ku jiraa isaguu isdareemayayo inuu zinaystay wuu ogi. Lidaalika fa rubamaa maaratay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, leanna dembigu ku dhacay wuu garanayaa. Laakiin dadka hawada raaca ee Ilaahay hawada ku caabuda ee ahlu bidaca ah ee ahlu sharka ah, iyagoo isle Ilaahay u dhowaada bay ka fogaanayaan. Lidaalika Cumar ibnu Khataab baa wuxuu arkay baa layidhi nin suufi nasaare ah oo daalay oo raama leh oo cuntadiis ka daayey oo Ilaahay u kabala oo xiiqay. Markaasuu ooyey Cumar. Markaasaa wuxuu yihi: waa naftii ay ku soo degtay caamilatun naasiba, naf soo shaqaysay oo daashay, taslaa, waxay gelaysaa naaran, naar oo xaamiya kulul, walciyaadu billah. Lidaalika Ilahay aayad kale qur-aanka wuxuu yihi, Ilahay qur-aanka wuxuu yihi subxaana wa tacaala aayad kale, isagoo kuwaas yacnihii maaragtay yacnihii waxay moodayeen iyo wixii ku soo baxay ay yacnihii laba kala fog noqdeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun waxaaqa bihim sayiaati ma kaanu maaratay, waxaaqa bihim sayiaati ma kaanuu maarata bihi yastahzi'uun. Wabadaa lahum, waxaa Ilaahay sokadii uga muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay malaysanaynin inuu ku dhici doono, iyagoo acmaal waaweyn sugaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga kaga dhuftay, leanna waa hawaraac. Lidaalika shaydaanku wuxuu jecel yahay in cibaadada uu maaratay kugu simbirirxiyo oo bidco iyo waxaanu Ilaahay ogolayn inuu kugu halaago. Lidaalika in culimada la laasimo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr kale iyo Qur-aanka iyo daliilka wadata ee sunnada waafaqsan ee dhexdhexaadka ah ee aan quluwiga iyo maxaan ku dhahdaa xadgudubka iyo in laga gaabiyo midna aanu ku dhex jirin, ee ahlu cilmiga aad ka qaadato, cibaadadaasaa wanaagsan, waa cibaadada dhexdhexaadka ah. Amaa inaad qof shariir ah oo ahlu bidac ah oo khuraafaad iyo waxaan la asla lahayn Ilaahay aad ku caabuddo, waxa weeyaan shaydaanku waa halku jecel yahay.
Waa doonidu doonaya inuu ku saaro, leanna qofkaasi waa la ogyahay inaanu dembi dhaaf Ilahay weydiisanayni. Wuxuu moodayaa inay isagu Ilaahay aada ugu dhow yahay ayuu ismoodayaa. Intaasaan walaalayaal kusoo gebagabeynaya. Ilaahay idin barakeeyo, aan si soo ducayno. Jazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Share gareeya walaalayaal dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin dadkiina ku jira. Ilaahay dhammaantiin share gareeya walaalayaal. Idinkoon share garayn qof quro ha ka bixin insha Allah. Wixii su-aale ay weydiiseenna waan fiirinayaa. Baaraka Allah fiikum insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin abaaliyo, Ilaahay abaal ilahay idin siiyo, Ilaahay abaal idin siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waa idin ducayna insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartii baan idin jeclay, idina dhammaantiin sidaa jeceshiin Ilahay dartii baan idin jeclay. Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Aamiin. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay idin barakeeyo dhammaanteen. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Uma jeedo wax. Baaraka Allah fiikum. Commentskiina waan eegay, wax su-aala maaragtay uma jeedo. Baaraka Allah fiikum. Ilahay idin barakeeyo. Share gareeyo. Wajazakum Allahu khayr. Wsala Allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Aan soo barino. Baaraka Allah fiikum. Berrito haddii la yidhaahdo xilliga 11-ka UK, xilliga 11-ka UK berrito waa xilligii oo East Africana ay tahay ilaa 2da, waqtiga Yurubna ay tahay 10-ka subaxnimo. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii qolka Banaatulmuxsinaat ka soo arooray. Halkaa caawa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabaarak Allah fiikum. Ilahay idin barakeeyo.